Kolley ninkan idinkuma cusbo, waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilkiisii dhammaaday, haddana u taagan mar kale in uu tartamo. Ninkan isaga ah waxaa weeye ummaddii oo dhan baa ka hor timi. Hees cusub baa lagu karbaashay oo wiilal reer Burco ah ay soo qaadeen, waa qaban doonaa. Sidoo kale ninkan aad arkaysaan waxaa weeye waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha shacabka, madaxweynaha dooran ee dhaarta u dhiman tahay. Waayo markaan fiirina reer Somaliland 98% waxay u taagan yihiin, markaan fiirin ololaha doorasho u socdo, inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka badbaaday dil. Muuse wuxuu isku dayay ninkaas in uu dilo. Faraweyne oo beesha Muuse u badan yihiin oo maanta rooban oo dhiiqadii jaqantiga aad la yaabayso yaa la isku dayay ninkan in markaan lagu kharijiyo. Marka waa ka hadli doonaa idan barnaamijkaas isaga ah, balse aan ku bilowno heesta maanta loo soo qaaday. Waxaan kaloo ku xijin doonaa isla markaaba aan qaban doonaa iyadana heestii kale iyadana ay ku karbaashtay gabadhii waayan dambe mataqaanaaye ee dhuunta u gashay Muuse Biixi, Ugbaad. Bal waa kane aan wada daawano.
Xisbigii handaraabmayo, gaadhigiina la dheeliyo, qiimaad kulahayd agtayda markuu Siilaanyo waday, qiimaad kulahayd agtayda markuu Siilaanyo waday.
Ninkaa tegay waxaan lahaa colaadiinay jirtayo ninbaa jecel dib u dhaco bulshada kala caydhiye ummaddu ha iswada cafido dhammaan Somaliland. Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume. Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume. Ninkaa tegay waxaan lahaa cishada lagu doortay ee Somaliland oo camiran cebteedu bilaabanto cidlad wadankii dhigtee mar kale cod labaad ha sugin. Ninkaa tegay waxaan lahaa.
Okay, intaa inoogu reeba marka oday wax loo reebtay malaha baaba cagtaa la mariyey. Waxaa weeye walbahaarka iyo walaacowga iyo waxa ka muuqda odayga waa caadiga maaha. Xalay u dambeysay gabadha Ugbaad aheed mataqaana yuu reerkoodii yuu weeraray, iyaduu raadinayay. Marka iyadana way maqneed oo xilliga ayada maysan joogin, hadda waxay ku maqan tahayba ciray la socotaa iyo ololahaas doorashada ayay ku maqan tahay. Familkeeduu weeraray maalin laweyd, waa kii weeraray gabadhii mataqaanaa fanaanada kale iyadana Yurub, hadda gabadheeda ay xiranta ilaa iyo hadda. Waxaa weye odaygu hantaraab baa ka soo haray, hantaraab horey u sheegi jiray reer Somaliland kaba dartay, hadday taagan tahay maashu. Marka inta laga dhaarinayo Cabdiraxmaan Ciro yaa sugaynaa, inta iyada ah ha la iska dulqaato reer Somaliland. Waxaa weeye odayga Ciraha waa madaxweynaha Somaliland, waxaa la isku dayay in la kharijiyo oo la dilo. Markii la arkay shacbiyadda, markii la arkay meesha qaabka wax u socdo, waxaa la yidhi ninkan waa in meesha la dhaafiyo. Mar haddaba shilka siduu ku dhacay la doonayay in lagu kharijiyo, waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu cadcad inuu ku guuleysto madaxtinimada Somaliland. Sidaa daraaddeed si bareer ah, maadaama ninkan loo dili waayo, waxaa la bilaabay in si dadban loo dilo. Waxaa jira gaari carargadis ah oo degmada Faraweyne oo Muuse Biixi dadkiisa ay u badan yihiin in uu markaasi shalay uu marayay Cabdiraxmaan Ciro. Markuu marayay waxaa la qorshooyin in rasaas lagu rido, staffa la socdo ma sahlana, dagaal dhibaata ka imaanayso. Marka gaarigaas carargadiska nin askari a waday gaarigiiyo marka uu la aaday raggaan Cabdiraxmaan Ciro iyo laba saaxiibadii soo socoto. Markuu gaari kusoo dhigaya qof baa wuxuu yidhi, "War iska jira, iska jira, ninkan ma cabsan yahay ninka?" Markaasa gaarigii markuu labada dhinacyada u kala boodeen, mid dhinac u booday Ciro iyo mid kale dhinac kale u boodeen. Gaarigii meeshu saas ku maray, way ka badbaadeen raggi. Marka almuhiim waxay ahayd qofka raba in la dilo Cabdiraxmaan Ciro ahaa.
Arrintii markay dhacday, ninkii gaariga intuu baakimo shacabka dhex galay oo dadkii ku dhex cararay, shidwaa tegay oo dee xaafado kale iska aado.
Ko.
Gaariga meesha yaallo, dadkii waa isweydiiyeen, askartii waa hadda gaarigan gaari dowladdu waaye, waxaa waaye gaarigii dowladda u shaqeeya waaye, si wax u jiraan. Waa wixii waa la dabagalay, waxaa la soo ogaaday ninkan inuu nin askari ahaa, Muuse Biixina Haa, kas uu sameynayo.
Arrintan ay kas u sameynayeen. Waa sidii ay ka sameeyeen meeshii Ceerigaabo, ninkii askari Muuse qaraabada ahayn Oo wiilka ku dilay.
Ha. Waa ka qorshooyinka saas waaye. Marka Cabdiraxmaan Ciro si farsamaysan in loo dilaa la rabay oo la yidhaha, odayga gaariyaa jiiray, nin cabsanaa gaari jirsiiyey, ninka cabsanaana waa la toogana.
Waa la soo qabanaya.
Ha, waa la toogana, waa dil rabo. Marka taas waa fashilantay. Cabdiraxmaan Cirona dee waa nin mas-uul ah oo hadda u eg ninka madaxweynaha noqonayo. De wixii kaloo isdabamaraysa iyo wixii khiyaano ah iyo Muuse Biixi Etoobiya u socda iyo maxaa la yidhahda isdabamaraynta kale waa gooni, wixii ka yimaada la arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu shacbiyad helay, fanaaniin helay, Soomaalida helay, wadamo kale
Ka waran heesahan lagu karbaashay oday? Hadda waa arkaysa Ugbaad, waxay tiri ninka tegay waxaan lahaa bay tiri. Ciidankii weydiisay, qarankii weydiisay, howlihii oo dhan.
Su-aalaad badana weydiisay.
Ha.
Horta Odayga waxaan jawaab u haynin.
Odayga jawaab ma hayo.
Horta odayga markaan stresska ku batay, ninkan waa nin 80 jir ah, waqtigan kabacdi inuu xil u ordo horta ma fiicna.
Ko.
Haa, ninka isku fac yihiin waa Biden. Biden daada ku xigta waa ninkan. Biden waa 83 jir, ninkan waa 80 jir. Marka waxaa la rabay inuu howlgab iska noqdo.
Inuu nastaa la rabay.
Ha, marmarka arkaysa in odayga oo jididka marayo oo socodka iska waalayo maaragta, micnaha ma ahin inuu ninka xoog leeyahay Muuse Biixi, laakiin weli waa noolaha, waa dadka la tusinaa. Ka arka odagoo dhex ordayo oo soconayo, iswaalayo, gacmaha tuurayo.
Ugu jirtaa.
Ah, micnaha weli waa noolaha, hala ogaada maayo, boolxaafto waay. Marka Muuse Biixi waxba islama hayo, fanaaniinta waa karbaasheen, meel walba ay socoto, daadkuna meesha u socdo. Cabdillahi su'aalaha naxariista wuxuu yidhi: "War daad baa socday, daadka idin qaadin, haddaad diidaanna dee cid uu qaadi lahaa qaad." Marka hadda waxa waaye Muuse Biixi daadaa socdo, daadka inuu qaado ayay u eg tahay. Marka intuus daadku qaado, waxaa dhihi lahaa iskaga bax Somaliland oo meelo kale wax ka raadso, sababtoo ah intaasoo cuni karto waa soo cunta. Ilaaha kuu qoray adigoo sideed baalka 70 dhowr sano jiro inaa hesho, haddana 7 sano aad sii haysato, waa wax Ilaah kuu qoray, waana martay. Hadda marka wixii ka dambeeyo adigii amxaro dhex gashaa iyo Oromo isku dhiibtaaba, waqtigaada oo dhamaadan dhihi.
Horta Ethiopia in ninkan ay u waxayn doonto xogaa.
Etoobiya way isku dayi doonaan oo hadda safarka xagga uu aadayo waxaa leeyahay waa jawaab shirki Asmara ka dhacay ayaa halkaas ka dhici doona, waxbaa lala soo malmaluuqa doonaa. Waxaasna waxaa la dhihi karaa doonaa Muuse Biixi waxaa lagu sameynayaa qorshe aad ku afgembiso Cabdiraxmaan Ciro, ama haddii lacal uu ku guuleysto rag teknolojiyada iyo wax yaqaano oo Soomaaliya lagu soo dari doonaa oo doorashooyinka u gediyo. Midda kale waxaa leeyahay MOU heshiiska waa dhamaystirnay, waa inaan dhahnaa oo aan u jawaabnaa shirkaasi. Qorshahaas ma u socdaa, inkastoo caalamka u jeedo shirkaas inoo fashilma laga yaabo, laakiin Etoobiya waa isku dayeysaa, Abiy Axmed wuu isku dayaa inuu ninkan soo saaro mar kale. Haddii kale ninkan uu dhaco, Abiy Axmed filinkiisaas ku fashilmay. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu dhihi doonaa: "War anagu Soomaali weyna kamid nahay, filinkaas wuu dhamaaday. SSC Khaatumo iyo Soomaali weyna waa isku mid, waa la isdhex geli doonaa." Maamul weyn ah waxaa la samayn doonaa SSC Khaatumo iyo Soomaaliya ku midaysan yihiin oo federaalka hoos tago, budgetkooda si toos u qaato, sida maamul goboleeda kale ayaa markaas noqon doonaa. Arrintan xuduudkana ciidamada la keeni doonaa, ciidamada Soomaaliyeed ayaa imaan doona. Marka qorshooyin waaweyn aa soo socdo. Wuuna ogyahay Abiy Axmed, meeshaasna wuu ka bixi doonaa asaga naftigiisa. Hadda waxaa leeyahay waa mar dhow, waxaa waye waa la kala tuuri rabaa oo Ormadu waxay yidhaha: "Warniyo, xaaladdu waa nagu adag tahay." Markaa kadib annaga nafteena loo socdaa. Adduunka soo gabagaboobay, caalamka oo noo shiray, Masar iyo dhinacyada naga xigay iyo Eritrea iyo Soomaaliya noo heshiiyey. Gudaha waa aragtaa Faano nimanka loo soo socdaan. Tigray waxay sugayaan inta Faano ay kusoo dhawaanaysa magaalada, ayagana waa soo karar qaadan doonaan, geeskooda soo geli doonaan, annaga dhana halis ku jirno. Marka waxaa sameysaa bal xilka iskaga deg oo qof kale aan saarno. Marka dee Oromo ka qaad, Oromo u dhiib. Hadda kahor waa waagi Siyaad Barre ka hor waxaa la yidhi, maxaa la dhacay, Rashiidka dhiib, Rashiidka qaad, Irsaaq saar, inta kale marotia. Macnaha Cabdirasaaq Cali Sharmaarke iyo nin kaloo Cabdisaaq la yidhaha yaa la isku bedelo, isku beel ah. Marka waxay dhahay Rashiidka qaad, Irsaaq u dhiib, inta kale marotia. Afgaalka hadda marka waxaa Oromo ka qaad, Oromo u dhiib, inta kale marotia, isku meeshi waay. Marka waasha fashila ku socotaa. Abiy Axmed maxale waa iska socdaa. Dad fara badan oo aaminsana jirin Abiy sii noolaan karo, sii joogi karo, laakiin uma eka siyaasadda waxbaa la qiimeeyaa. Abiy marka waxay dhaheen: "Nin xaaladdu waa adag tahay, aan ku bedelno." Yaa laigu bedelaa marka imaada? Oromo kale oo dadku marka ay fahmi karaan. Marka Oromo la fahmi karo ma jire, waa nimanka wareersane, qof kale ha keenaan dhila ama dii kale saxadda waa ka bixi doona.
Waa mahadsan tahay daawad. Intaas muuqaal kusoo afmeerina la wadaaga